Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa waaye maalintii ugu horeysay ee sanadka cusub 1445. Maanta kow waaye, sanad wacan, sanadka hijriyada, sanad wacan insha Allah. Allah ka dhiga sanadkan mid kheyrkiisa wato insha Allah. Kii horena waxaa waaye shartiisa ula baxo, wixii kheyr aan ka helnayn alxamdulilah, Ilaahayna hanoo siyaadiyo sanadkan. Waxaa rajeynayaa inuu sanada kaleente sanadihii hore oo tagay uu noogu duwanaado biidni Illaahi alkariim. Marka sanadkii hijriyada waaye maanta koow waaye, inkastoo maxay ahayd hijriyadii ay noqotay adduunka wax magacuyaal ah oo xisaab iyo waxba aan lagu qaadanin markii runta laga hadlaayo, haddana waa sanad mudan inaan isugu hambalyeeno sida sanadka miilaadiga aan isugu hambalyeeno. Sanadka markuu koow yahay waxaa waaye, maasha Allah tabaarakallah, maalin cusub, wax cusub inaan bilaawno. Wixii shalay aa sameyn weyday sanadkii hore tagay, hadda maanta bilow, maalin cusub waaye. Maalin walbana way cusub tahay, laakiin maanta waxay kaga duwan tahay 1445 maalintii koowaad waaye. Asxaabe, markii taas laga soo tago, waxaa jirto waxyaabo annaga bulshadeena aan jiri jirin oo hadda nagu soo badanayo oo hadda soo baxay. Waxyaabaha aan jiri jirin waxaa ka mid ah gabar in loo dilo sharaf, sida ay dadka sheegayaan. Waxyaabahaas ma jiri jirin. Caadooyinkaas waxaa leh wadamada Carabaha qaarkood ayaa leh, oo sharafta ay tahay in qofka ruuxii loo dhaa wax sharafta ayaga ay u arkaan. Xataa gabar haddii ay baar aado, ay koob kafee kasoo cabto, meelaha qaar in la dili karo. Meelaha qaar waa wadamada qaar sida maxay ahayd Falastiin, Urdun, Lubnaan, aaday u adag yihiin. Waxaad leedahay qaleelka maxaa waaye sharaf markii laga hadlaayo? Soo sharaftana isku si annaga uma naqaano, laakiin annaga bulshadeena ma jiri jirin in qof ruuxiisa loo dhaafiyo oo laleeyahay sharaftii ayay ku ciyaartay. Si walbo, si walbo wax jiri jiri maaha, wax cusub waa. Waana inaan raano jooji waxyaabaha meelaha kaleenta nooga soo guurayo annaga aan nagu habbooneen, diinna aan shaqo ku lahayn. In qof sharaf loo dilo wax iyo diin wax iska khusay malahan. Waa maxay qalafsanaan iyo ku gambasho waa lagu gambanayo waaye. Marka dadka akhlaaqda daran amba dadka dhiiggii cabka ah amba dadka jecel inay dadka dilaan amba dadka cunfiyaan, si walba way banaysanayaan, ayaga way istusinayaan. Dadka sunta ay kamid yihiin. Dadka sunta waa aragtay, markay qof ay dhibaateynayaan qiilay u yeelayaan, qiil saasaana asaga hadduu sameyn laheen aniga saama yeeli lahayn, ayada hadday saan sameyn laheen aniga saama yeeli lahayn. Nasiib darada jirta ayaa waxay tahay marar badan waxaa laga dacwoodaa wiilasha amba ragga inay dilaan gabdhaha. Laakiin videogii shalay aan arkay ugu naxtinta badnaa in gabar Soomaaliyeed lagu dilay Caabud Waaq, Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo, inay dileen walaalaheed oo ka mid tahay walaasheed hooyadeed dhashay iyo habaryaradeed iyo kuwa abtigeed dhalay, inay isugu tageen ay dileen sida ay sheegayeen dadka. Koley markaan fiiriyey fiiriyey waxaan arkay abtigeed oo hadlaayo oo dhahaayo anaa soo koriyey gabadheeda ahayd, gurigeyga kusoo kortay, walaasheed ayaa ku jirtay oo hooyadeed dhashay, shantoodiiba way xiran yihiin. Kaaga daran, Ilaahay naxariista jan Allah siiyo, hooyo waa hooyo, caruurteedii inay dhigeen hooyo la-aan. Si walba cimrigay doonta ha jirto ha yaraato, gabar aada u yar waayo oo maxay ay ka muuqato wejigeeda, yacni ay ka muuqato, waxaa ka muuqda wejigeeda maxay ahayd inay tahay qof wanaagsan. Qofka wejigiisa, subxaan Allah, muuqaalka waxaa jira wax la dhahaayo cilmi firaaso, oo qofka muuqaalkiisa kuu sheegayo wejigiisa nooca uu yahay oo kuu sheegayo. Soo dareenka gudahaaga, subxaan Allah, wejigaaga ayay ka muuqanayaan. Dadka qaar wejiyadooda raaxa ma ku dareemaysid, inkastoo ayn ahayn qof walba oo raaxa wejigiisa aadan ku dareemo inuu yahay mujrim, ma ah macnaheeda. Dadka qaar aragtiyihiina kala duwan, saasaa isku diideysaan, caqliyadiina kala heer ah, waa isdiideysaan, taasna way jirtaa, gooni waay, mawduuceenana maha mawduucaasita. Mar kaleente horena waa ugu soo hadlay, mar kalena waa ka hadli karnaa. Laakiin maanta waxay taagan tahay in bulshada Soomaaliyeed haddii aan nahay inaan runta isku sheegno, aasaaska problemka, aasaaska mashaakilka inuu yahay gabdhaha. Waayo Xataa wiilka wax dilaayo, wiilka wax dhibaateynayo, wiilka wax kufsanaayo, yaa soo koriyey? Hooyaa soo korisa. Aabbaha banaanka waay, laakiin aasaaska guriga yaa waay? Hooyo waay. Hooyaa soo saartay mujtamacaas aad arkaysid ee haleysan, ee akhlaaqda aan lahayn, kuwa xun. Yaa soo saaray? Hooyaa soo saartay. Marka dembiga dumar haddii aan nahay annaga qeyb weyn ayaan ku leenahay inaan la inkiri karin qeybtaaseeti, waayo aasaaska waa aasaaska wax kasoo xumeeyey ayaga waay. Laakiin haddana qofka markuu weynaado, waxaa jirta in mas-uuliyadda naftiisu asaga qaada, aan la dhehaynin hooyadiisa sabab ahayd, aan la dhehaynin. Markaa weynaatid waxaa waaye sax iyo qalad waa kala taqaanaa. Laakiin nasiib darada waxay tahay gabadhaas in ay dileen ehelkeeda, inay dileen qaraabadeeda. Abtigeed wareysigiisii wuxuu leeyahay way garaaceen, soo canaananeyna ayay dheheen. Hooyo, Ilaaha idinku dhaariyay, qof hooyo soo noqotay, afar caruur haysata, shan soo dhashay, hal ka saqiiray, afar haysata, sababta loo canaananayo maxay tahay? Qof waxaa waaye dhowr iyo 20 sano jira, sababta loo canaananayo oo weliba loo garaacayo maxay tahay? Qofka asaa naftiisa mas-uulka ah. Inaan fahanno, qof walba waxaa waaye inuu naftiisa mas-uulka yahay. Naf walba waxay kasbatay ayaa Ilaahay hortiisa ila hortagaysaa. Walaalkaa amba walaashaa wixii ay keenaan, xataa haddii ay keenaan wax xun, adiga shaqadaada maha, mana ku quseeyo, mas-uulna kama tihid. Qof walbo asaga ayaa naftiisa mas-uulka ah. Ilaahay u naxariisto. Aada waxa mar walba oon furo, maxay ahayd, video gabadhii iga soo horbaxeysa xalay. Mar walba oon furo aada ii xanuunjisay, wallahi aada ii xanuunjisay, oo lagu leeyahay walaasha, yacni walaasha ma'manki meesha adi ammaanka aad ka helaysa waay, oo hooyadaa dhashay weliba. Fiiri naxariis darada meesha anaga aan mareen, yacni meeshii ammaanka ahaay haddii ammaan dara ay noqotay, intee ammaan aan ka helaynaa waay? Shalayga ugu weyn horta wuxuu haystaa qofkii walaashiis dilay. Si walba dadka kaleente darajooyin kaleentay nolosha ugu jiraan, si walba, ama habreer ahaato ama gabar abtigaa uu dhalay, siduu sheegaya gabdhaha abtiyaa dhalay qaarkood walaala darajada labaad waaye. Laakiin xanuunka ugu weyn maalin maalmaha ka mid ah gabadhaas hadda walaasheed gacanta ay maxay dilkeeda gacanta ku lahayd, haddii ay noolaato, ay maalmo joogto oo waqtiga iyo waayaha uu daayo, waxaa waaye waxaa imaanaya maalin ay ka shalaynayso, maalin ayada maxay ahayd ay dareemeyso in garabkeeda ay gacanteeda ay ku baabi'isay. Soo walaal waxaa waaye booskiisa qofkuu gali kara malahan. Si walbo, si walbo walaalkaaga waxaa waaye qiimo ayuu agtaada ka leeyahay, naftaadana kaalin aan la hureynin ayuu ugu jiraa. Mar walbo waxaa waaye walaalkaaga wax kuu bedelaayo malahan. Ma aqaan meesha ay ka keeneen qofka inuu akhlaaq dara in loo dili karo. Waxyaaba cajiib ahaa dhacaya. Waxyaabahaas in jooji la dhaho waaye, dadka inay joojiyaan in qofka aadan u dili karin qalad uu sameeyey. Wax uu doono ha sameeyo, wax uu doono ha sameeyo, ma dili karti, xaq kuma lihid. Haddii dowlad ay jirto, qofka dembi hadduu galo dowladda xisaabinayso. Qofka hadduu walaalkaa yahay, walaalkay waaye, anuu i ceebeynaya ma dhihi kartid, maya. Sharaftaada sharaftiisa maaha. Qof walba naftiisuu mas-uulka yahay markii la weynaado. Horta inaan taas aan fahanno waayo, qof walba naftiisa ayuu mas-uulka yahay. Walaashay waxay sameyso aniga shaqadeeda maaha, aniga waxaan sameeyo walaalkay ma quseeyaan, anay i quseeyaan. Horta in saas loo fahmo waay. Aadan ugu xumaaday video markaan furaba, waxaa waaye laleeyahay gabar waa la dilay, waa isugu tageen, way garaacayeen. Laga yaabo hadafka inaanu ahayn ayaga inay ruuxa dhaafiyaan. Way caddaha, way garaacayeen, ulal ayay ku garaacayeen, way garaacayeen, way canaananayeen, suu sheegayay abtigii la wareysanayay. Hadafka waxaa laga yaabaa inuu ahayn horta inay ruuxa dhaafiyaan, laakiin natiijada mar walba natiijadaa lagu dhaqaaqaa, soo ma? Qofkan hadafkuu doona ha lahaado, laakiin natiijada muxuu sameeyey? Ruuxa ayuu ku dhaafiyey, waa gacan ku dhiigle. Soo wax ma ahayd, maxay ahayd, ka furfuraayo amba ka badbaa oo dhahaayo ma lahan. Maxay ahayd, ani hadafkeyga keliya waxay ahayd inaan canaanto ayay ahayd, ma rabin inaan dilo. Maya, cunufka iyo garaacista waxaa waaye dariiqa qofka horta inaad garaacid xaq ma u lihid. Qof weyn markuu yahay wax kuu baneynaayo inaad garaacdid maba jiro. Qofkaasaa xor ah waxa inaad u sheegtid walaalkaa waano kugu leeyahay, walaalo wuu kugu leeyahay, laakiin inaad garaacdid oo dhibaato jir ahaan aad soo gaarsiisid, xaqaas qofna ma lahan, mana lihid. Marka dad waxaa jira xataa caruurahooda ay garaaca jiro. Garaacista joojiya, Soomaaliyeey, garaacista joojiya. Adoo cunugaaga gacantaada ku dhufanayo, Oo garaaca canaananayo ayaa nafta dhaafsiin kartaa. So waxaad noqonaysaa qof maanta oo dhan shalaay ku noolaada noloshiisa inta ka dhiman. Hadda ka hor waxaa dhacday ee Soomaaliya, haweeney ayaa waxay sheegtay, ayadaa sheegtay inay kasoo baxday, inay kasoo fakatay xabsiga weyn ee xaafadday noogu imaatay, xaafaday joogi jirtay. Waa xasuustaa, mar hore waaye, ugu yaraan adiga ku dhawaad 30 sano camal waa mar hore, waa xasuustaa. Marka dagaalada ay dhaceen ay xabsiga ay kasoo fakatay. Haweeneydaas gabar ayay isdagaaleen. Markay isdagaaleen waxay dhahday, "Kab ayaan ku tuurayay," dhahday. Yani kab dacas, dacas waaya hada, dacaskii aan ku tuurayay dhahday, wadnahu uga dhacay, way dhacday, way dhimatay. Ayada hadafkeeda ma ahayn dil, laakiin natiijadii maxay noqotay? Soo inay dishay ee gacan ku dhiigl ay tahay ee xabsi ay u gashay. Marka saas daraadeeda dadka in maskaxiin horta loo xanuunsan yahay, aniga mar walba waa la yaabi jira dadka Soomaalida qaarkood. Wallaahi ilaa hadda waxaa waaye waxaan ku jiraa, maxaa la dhahaa, shock, shoogaan ku jiraa. Dadka qaar say u hadlayaan, say dhahayaan inuu u fudud yahay dil, waa la dilayaa, dilka u fudud, waa la yeelayaa. Adiga qofkii qof wax dilaya matihid, sharciyaa jiro, nidaamaa jiro. Qofka xataa hadduu sameeyo wixii qasbayay, sharcigiisa hadduu noqdo, xataa xukunkiisa in la dilo dowladdaa xukuminaysa. Hortaas inay fahmaan waay. Laakiin maya, meeshaan ku arka waa inaan dilaa, dil. Hadallada dhan waxaa waay cabsiyay kugu ridayaan iyo argagaxay kugu ridayaan. Subxaan Allah. Marka haweeneydaas Soomaaliya waxaa idin sheegayaa, haweeneydaaseti ani waa fiirin jiray markay hadleysa, markay dad isdagaalaan waxay dhihi, "Aniga qofaan soo dilay," way ku faani jirtay. Ani waxaan dhihi jiray, qofkan mujrim waay, xataa haddii hadafkeena ahayn inay qofka ay disho, soo waxay gaartay inay ku faanto. Waxay dhehaysa, "Aniga qofaan soo dilay, iska kay ilaaliya." Dadkii ay ku cabsi gelinaysaa. Soo waxaa dareemaysaa inay ku faraxsan tahay in qof ay dishay, ay ku faanayso weliba ee shalaay ayna taagneen. Marka qeyb badan oo bulshada ah hadda waqtigaas waa la roonaa, hadda waxaa waaye baaba iyo dagaalo iyo maskaxdii waxaa waaye raadad raadad colaadii raaday ku reebtay, dhibaatooyin nafsaani oo waxaana haysto. Waxaana la sheegaa dadka adduunka ugu cudurrada nafsiga badan in annaga aan ka mid nahay, waana run, waana ka mid nahay. Soo waxaa arkaysaa dadka qaar inay yihiin dad cajiib ah, qoraaladooda keliya ayaa waxaa waaye waxay ku tusinayaan heerka ay gaarsiisan yihiin caafimaad ahaan, inay caafimaad u baahan yihiin. Kuwa maalin walba ku dhahayo waa ku dileynaa, kuwa ku dhahayo yani waxyaabaha cajiibkay kamid tahay oo dunida xataa ani aan la yaabay. Kuwa maalin walba iisoo qoraayo TikToka, "Adiga naartaa galaysaa, naartaa galaysaa, adiga naarta Allah kugu fogeey," kuwa iisoo qoraayo, yani cajiib, waxyaabaha cajiib kale kamid tahay. Hadda kuwaasoo kaleenta haddii agtood aan joogo xataa waxaa waay xukun oo dila ay igu xukmin lahaayeen, hubaal ay igu xukmin lahaayeen. Haddii naarta ay ahaan lahaayeen waxaa waaye hubaal waa geli lahaa, laakiin naarta iyo jannada Rab Raxmaanka raxiimka ahaayo. Marka dadkaasoo miirana horta anaga naga buux oo u baahan gacan qabasho. Hooyo markaa tahay, marka baraarujinta ugu weyn waa intay ka bilaabataa guriga. Hooyo markaa tahay, caruurtaada bar. Qofka markuu weynaado, horta qof walba asaa naftiisa mas-uulka ah. Bar inuu Ilaahay dhahay qof walba naftiisa wixii ay kasbatay ayuu leeyahay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf walba waxay kasbatay ayaa qoorta u suran, inuu aayad Qur-aan Ilaahay ku dhahay. Bar caruurtaada, u sheeg oo walaashaa waxa ay sameyso ayadaa loo xisaabinaa, adiga ma lagu xisaabinayo. Walaalkaa wuxuu sameeya asaa loo xisaabinaa, adiga ma lagu xisaab. Caruurta horta bara, bara taas. Qof walba asaa naftiisa mas-uulka ah. Ruuxa bini aadankana inaanu ahayn ciyaar, inaanu ahayn ciyaar, oo qofkii qof dila waxaa waaye jahanamo uu ku waarayo waaye abaalkiis. Laakiin waxaasoo dhan annaga Soomaali haddaan nahay ma noqosayaan. Xataa diinta wixii la rabaa laga qaataa, aayadii la rabaa laga qaataa, aayadii la rabina waxaa waaye ma laga qaadanayo. Soo munaasib maku ahan saas waaye, wax qurux badan maa. Diinta waxaa waaye wax xaaraanta way caddahay, xalaasha way caddahay. Qofka waxa ugu xun uu sameyn karo qofka yaa maxay tahay? Waa dil. Dilna waa cadyahay. Qofka markuu qof dilaayo inta badan waxaa waaye waa wax caday u badan tahay oo caddaana isku dilnaa marka anaga Soomaali aan nahay, oo wax qarsoon maaha. Tan kaleente, waxyaabaha oo kale weyn oo qofka maxay ahayd la dhahaayo, zinadoo kaleentaa ka mid ah. Zinadana yaa keeni karo oo dhihi karo shardigeeda ama sharcigeeda? Waxaa waa afar qof oo shahuud ah oo markhaati inay imaato. Afarta qof oo arkaayo laba qof oo iska sinaysanaysa oo dhaaran karto xaggee joogaan? Soo inaana la helayn, soo ma?
Intay joogaan? Waa in la keeno. Haddaan la keenin hadda qofkii wax xukun uma lagu ridi karo. Markaasaa lagu leeyahay heblaayo waxaa loo dilayaa sawiray TikTok soo dhigtay, heblaayo waxaa loo dilayaa waxbay sameysay. Ruuxa bini aadanka waxaa dareemaysaa in agteena oo qiimo ka lahayn, qiimo dhan ma ka laha. Laakiin nasiib darada ugu weyn maanta waxay haysataa gabadhii walaasheeda gacanteeda ku dishay. Maalin maalmaha ka mid ah haddii nafta Ilaahay u daayo ay sii joogto inay ka shalaynayso, hubaal hubaal inay ka shalaynayso. Waayo walaal wax kuu bedelaayo haba yaraatee male. Dadka kaleenta dhan hadda oo la jiro oo la jiray oo maxay la dagaalamayo oo la dilaayo walaasheeda, dadkaas oo dhan wax uma ahan. Laakiin ayada ayaa ogaanaysa maalin maalmaha ka mid ah waxa ay sameysay in ayada ay saameynta ugu weyn ay ku yeelanayaan. Marka Ilaahay u naxariisto horta gabadhaas dhimatay. Aada ii xanuunjisay. Video walba aan fur waa iga soo horbaxay, video walba aan fur waa iga soo horbaxay. Inaan ka aamuso waa yeeli waay, waa yeeli waay. Marka bulshada waxay u baahan tahay baraarujin oo ah in caruurteena aan barno qof walba inuu asaga naftiisa uu mas-uul ka yahay, qofna aan qof kaleenta dembigiisa aanu qaadanayn, qofna qof kaleenta aana sharaftiisa shaqo ku lahayn. In horta taas la baro oo qof walba waxaa waay nafta waxay kasbatay oo keliya Ilaahay ay la hortagayso. Soo walaalkay dembi uu galay aniga layma xisaabinayo, shaqadeedana maha. Asagana sidoo kale wax ani aan sameeyey looma xisaabinayo. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aad siisa videogan. Video xiga intaa kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.